Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, isagoo aqoonsaday muhiimadda ay muraaqibiinta xisbiga Kulmiye u leeyihiin hannaanka arrimaha doorashooyinka madaxtooyada, waxa uu magacaabay guddida diyaarinta iyo maamulista muraaqibiinta xisbiga Kulmiye ee ka qayb qaadan doona doorashada madaxtooyada. Guddidani waxay mas-uul ka yihiin diyaarinta tababarada, maamulista muraaqibiinta iyo goobjoogayaasha xisbiga Kulmiye doorashada madaxtooyada Somaliland. Guddidan oo kale ah: Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye; Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, guddoomiye ku-xigeen; Cabdikariin Axmed Maxamed, xubin; Ibraahim Daahir Dubed, xubin; Axmed Muumin Saad, xubin. Guddidani waxaa kaloo ay mas-uul ka yihiin diyaarinta tababarada iyo maamulka muraaqibiinta iyo goobjoogayaasha xisbiga Kulmiye ee arrimaha doorashooyinka. Waxaa kaloo ay guddidani mas-uul ka yihiin adeegsiga farsamada casriga ee IT-ga loo yaqaano. War-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.